Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa soo dhaweeyey heshiiska laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Farax Coomaade ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Qaar ka mid ah salaadiinta beesha bariga Hargeysa iyo galbeedka Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey xalka laga gaadhay khilaafkii ka dhex oognaa golaha wakiilada ee Somaliland, waxayna sidoo kale salaadiintu u mahadnaqeen cid kasta oo ka shaqaysay gacanna ka geysatay issoo dhowaanshaha garabadii khilaafkaasi ka dhex taagnaa. Salaadiinta oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id haddaan nuxurkiisa soo koobo waa mahadcelin iyo mahadnaq haddaanu nahay beesha salaadiinta ka soo jeeda beesha Habar Yoonis, aanu ka mahad celinayno qaabkii loo xalilay arrintii ka taagnayd ee golaha. Marka ugu horse waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mowqifkii uu ku ayiday guurtida. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa golaha guurtida oo sidii loo aasaasay u taagnaa in uu ku guntado khilaaf kasta oo ka dhex xoogma bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan.
Maanta aanu isugu nimi salaadiinta ka soo jeeda gobolka Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, Oodweyne, gobollada Somaliland. Waxaanu isugu nimi halkan inaannu go'aankii guurtida ka soo baxay inaannu ka mahad celinno, go'aankii guurtida ka soo baxay inaanu ka mahad celinno, iyo khilaafkii yaraa ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka gudihiisa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan golaha guurtida.
Ina waafajiyey wixii dhexdeena yimaadee khilaafaba inaynu wada hadal iyo walaaltinimo ku dhammayno. Mahadnaqii si ballaadhan baa looga hadlay. Intaasaan la qabaa sulaadiintu u mahadnaqday. Ilaahay ka sokow waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo haddaanu sulaadiinta nahay aanu la kulannay oo aanu khilaafkan kala kulannay, oo si wanaagsan oo odaytinimo leh oo kalgacal leh oo riximnimo leh u qaatay waxaa in lagu damiyo wanaag oo aan wax dambe oo dhibaatay naga sii socdaa jirin. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa, sida odayaashuba sheegeen, guurtida arrintan gacanta ku qabatay maalintii horreysay ee uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waa intaynu dadka dheernahay in khilaafkeennii kastaba odaytinimo gacanta loogu qabto, odaytinimona lagu soo saaro.
Marka labaad waxaa mahad mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Aadan oo si fiican oo qiimo badan noogala shaqeeyey inay arrintanu nabad ku dhammaato. Waxaa kale oo mahad mudan in loo mahadnaqo mudan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyahooda oo si fiican oo ay aragnimo ah mar kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland wax ka dhacaan si fiican u dhameeya oo khilaaf dhexdhexaadinta ku dhameeya si wanaagsan oo gubanimo leh.
Waxa weeye ta koowaad, reer Somaliland inkastoo salaadiintu carabka ku dhufteen iyada qudheeda aada uga hadleen, waxaan ku sii culaysinayaa noloshu waa nabadgelyada baa layidhi, meella kama xigto. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa reer Somaliland nabadgelyo, nabadgelyada in la ilaashado, nabadgelyada in la ilaaliyo, qof walbana xilka ka saaran uu ka guto. Waana taynu wax ku noqonayno, wax ku gaadhayno. Salaadiintaa faahfaahiyey. Marka wax yimaadaan, ibni aadmi baynu nahay, wixii yimaadana wixii dhaqanka sidii dhaqankaynoo ahayd oo taa maanta u dambaysay iyo wanaaggii inaynu wada hadal iyo wanaagga ku dhammayno.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.